Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotay meel kasta waad joogtaanba, cawaysin wanaagsan ayaan idin leenahay. Kusoo dhowaada warbixin aan kaga hadlayno dowladda Maraykanka oo mar kale sidii ugu adkayd uga hadashay xaaladda guud ee dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreega oo in dhowaalaba shaqaaqooyin ay ka jireen, dowladaha reer galbeedkuna ay siyaabo kala duwan ooga hadlayeen in dhowaalaba. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ama xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa waxa uu mar kale ka hadlay xaaladda guud ee dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreega. Waxa uu sheegay Antony Blinken in waxa ka socda deegaanka Tigreegu ay yihiin gumaad iyo cidhibtir lagu hayo qowmiyadda Tigreega oo dhowaan dagaal khadhaadh oo dhex maray iyada iyo dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya looga itaal roonaaday. Sida uu sheegay Antony Blinken oo isagu hortegay guddiga arrimaha dibadda u qaabilsan Koongareeska Maraykanka, waxa uu sheegay amaba uu caddeeyey in deegaanka Tigreega, gaar ahaan aagga galbeed amaba gobollada galbeed ee deegaanka Tigreega, uu ka socdo xasuuq isirtir ah oo aan aabayeel lahayn oo ay geysanayaan ciidamada kala duwan ee halkaasi ku sugan, kuwaasi oo uu sheegay in ay si badheedh ah birta ooga aslayaan qof kaste oo ka soo jeeda qoomiyadda Tigreega oo ay ishu qabato. Waa sidaa uu sheegay Antony Blinken, xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka. Blinken waxa uu sheegay in ay waajib tahay in laga saaro deegaanka Tigreega xoogaga Eritriyaanka iyo kuwa deegaanka Axmaarada, laguna bedelo ciidamo aan tacadiyo ka geysan doonin gobolkaasi. Arrintaasi ayaa waxa ay dhalisay, amaba kelmaddaasi ah laguna bedelo ciidamo aan ka geysanin tacaddi, ayaa waxa ay dhalisay dood iyo weliba aragti cusub oo ah in Maraykanku uu gaadhay qorshe amaba uu ujeeddo kale haatan ka leeyahay arrinta gobolka Tigreega, maadaama uu wasiirka ama xogayaha arrimaha dibadda uu guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska Maraykanka ka hor sheegay in loo baahan yahay in ciidamada halkaa ku sugan laga saaro laguna bedelo ciidamo badbaadiya oo ay ku nabadgalaan dadka Tigreega ee uu sheegay haatan in la sirsifaynayo. Waa sidaa uu ku doodayo amaba uu ka hor sheegay Antony Blinken guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska Maraykanka. Xogayaha ayaan faahfaahin cad ka bixinin ujeeddada uu ka leeyahay ciidan badbaadiya dadkaasi ka soo jeeda qowmiyadda Tigreega. Waxaase su'aalo ka weydiiyey qaar ka mid ah xubnaha guddiga arrimaha dibadda Maraykanka oo iyaga uu warbixinta ka siinayay xaaladda guud ee dalka Etoobiya, gaar ahaana midda deegaanka Tigreega. Waxaana su'aalihii la weydiiyey uu ka warwareegay in uu si cad u sheego in ciidamada la geynaya ay yihiin ciidamo aan ahayn kuwo ka soo jeeda dalalka Etoobiya iyo Eritrea. Qaar ka mid ah xubnaha guddiga ayaana weydiiyey su'aashaasi in loo baahan yahay, ma waxaa loo baahan yahay in la geeyo amaba ay ka howlgalaan ciidamo nabad ilaalin ah oo gobolkaasi Tigreega loo diray. Si kastaba ha ahaatee, inkaste oo si cad aanu ooga jawaabin, haddana arrintaasi waxa ay bixisay ifafaala hor leh oo muujinaysa go'aanka cad ee dowladda Maraykanku haatan ay ka qaadatay xaaladda dalka Etoobiya oo in dhowaalaba ay ka hadlaysay siyaabo kala duwanna dowladda Maraykanku ay uga hadlaysay, si joogto ahna ay marar kala duwan ugu cadaadisay dowladda dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan ra'iisul wasaare Abiy Axmed, in isbeddel mug iyo miisaan leh lagu sameeyo xaaladda deegaanka Tigreega. Deegaanka Tigreega ayaa waxaa ku dagaalamay ciidamada militariga dalka Etoobiya iyo ciidanka kooxda TPLF, waxaana ciidanka militariga dalkaasi Etoobiya ay garab iyo gaashaanba ka heleen ciidamada dalkaasi Eritrea oo haatan xidhiidha dhow uu kala dhexeeyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale maleeshiyaadka qowmiyadda Axmaarada. Waxaana suuro gashay in boqolaal kun oo ka tirsanaa ciidanka maamulka Tigreega in cagta la mariyo ayna ku cararaan dhulka buuraleyda ah, taasi oo horseeday tacadiyo baaxad leh oo ka dhacay guud ahaanba deegaanka Tigreega.
Sida ay ku doodayaan hay-adaha xuquuqul insaanka, kuwa gurmadka iyo gargaarka iyagu gaadhsiiya dadka tabaalaysan, iyo weliba dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan Qaramada Midoobay oo iyaduna dhankeeda marar kala duwan eedaymo culus ku jeedisay dowladda dalkaasi Etoobiya. Si kastaba ha ahaatee, warka ka soo yeedhay Antony Blinken, xogayaha arrimaha dibadda dowladda dalkaasi Maraykanka, ayaa waxa uu noqonayaa dhawaaqii ugu cuslaa ee taariikhda dhegaha mas-uuliyiinta dalkaasi Etoobiya ku dhaca, kaasi oo ah in deegaanka Tigreega uu ka socdo gumaad lagu isirsifaynayo qoomiyad ka mid ah qoomiyadihii dalkaasi Etoobiya, waa qoomiyadda Tigreega. Ee xogayaha ayaa waxa uu sheegay in ra'iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed uu yahay hogaamiye dhiirigelin leh amaba hogaamiye ay macquul tahay in wax loo sheego ama laga dhaadhiciyo, loona baahan yahay in shacabkiisa Tigreega uu ka badbaadiyo dabargoynta lagu hayo. Waa sida uu hadalka u dhigay Antony Blinken, xogayaha arrimaha dibadda oo la hadlaya guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska dalkaasi Maraykanka. Si weyn ayaan u fahansanahay, ayuu yidhi Antony Blinken oo sii wata warbixinta walaaca xambaarsan ee uu ka horjeedinayay guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska. Waxaana uu yidhi: aad ayaan uga walaacsanahay amaba si weyn ayaan u dareemi karaa walaaca ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu ka qabo kooxdii TPLF iyo weliba ficilada ka imaan kara kooxdaasi, balse ma aha wax la aqbali karo xaaladda ka taagan deegaanka Tigreega ee lagu sifayn karo amaba ay ku caddahay, sida uu sheegay Antony Blinken, dabargoynta bulsho dhan oo dalkaasi qayb ka ahayd, waana in wax laga bedelo oo si deg deg ah ficilo bini'aadanimo iyo naxariisi ay ka muuqato ay gobolkaasi ooga soo ifbaxaan, ayuu ka hor yidhi guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska Maraykanka madaxa arrimaha ama madaxa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka. Dhinaca kale, safiirka dalka Maraykanka u fadhiya magaalada Addis Ababa oo aanu maalinimadii shalay ahayd idinla wadaagnay in ay booqanayso deegaanka Tigreega ayaa ilaa iyo haatan si rasmiya aan looga hadlin in ay booqatay deegaanka Tigreega. Waxaase jira in ay cadaadis xoog leh la kulmaysay safaaradda Maraykanka oo ka imaanaysay dowladda dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, taasi oo iyadu dadaal xoog leh ugu jirta sidii ay u kala basrin lahayd xaaladda iyo dhibaatooyinka laga soo sheegayo deegaanka Tigreega. Beta Besa ayaan la ogeyn in ay gaadhay deegaanka Tigreega oo qorshuhu ahaa in maalinimadii shalay ee Arbacada ahayd ay halkaasi tagto si ay warbixin buuxda uga bixiso xaaladda deegaanka Tigreega. Dowladda dalka Eritrea ayaa eedeymaha ugu badan iyaduna dhinaceeda xambaarsanaysa, balse arrinta ayaa waxay u muuqataa mid dowladda Eritrea mar kastaba ay gaashaanka u daruurayso, iyada oo dowladda dalkaasi Eritreyana ay ku doodayso halkaasi ciidamada ka joogaa inaanay ahayn ciidamo dagaalamaya, balse ay yihiin kuwo dhinaca farsamada iyo weliba ujeedooyin kale oo ah socoshada xaaladda deegaanka Tigreega halkaasi u jooga. Balse dowladda Maraykanka ayaa iyadu waxa ay ku adkaysanaysaa, mar kastana ay ku celcelinaysaa in halkaasi ay ku sugan yihiin tobannaan kun oo ciidamada dalka Eritrea ah. Dowladda dalka Etoobiya si kulul ayay oga jawaabtay marar kala duwan eedeymaha isdaba joogga ah ee ka soo yeedhaya xukuumadda cusub ee madaxweyne Biden uu haatan garwadeynka u yahay, taasi oo u muuqata in ay ka go'an tahay in xaaladda dalkaasi Etoobiya ay faragelin cad ku samayso, iyada oo dowladda Itoobiyana ay sheegtay in dowladda Maraykanku haatan ay u muuqato mid faragelinaysa arrimaha gudaha ee dalka Etoobiya, taasi oo dowladda Etoobiya ay ku sheegtay inay tahay wax laga xumaado. Si kastaba ha ahaatee, wararka iyo warbixinada dambe ee barnaamijyadeenna ayaad kula socon doontaan kolba wixii ka soo kordha xaaladda cakiran ee haatan dalkaasi Etoobiya hoggaankiisu uu wajahayo iyo cadaadiska xoogga leh ee Maraykanka oo weliba Midowda Yurubna uu ku soo biiray. Dib ayaanu idinkala socodsiin doonaa. Waa Galad Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala soo hadlayay oo idinle tan iyo is arag maqal dambe, fi amaani.